Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa maanta laga daafuray shirkad ballaadhan oo nooceedu ku cusub yahay deegaankani, taasi oo lagu magacaabo Marxaba, waxaana ay ka shaqayn doontaa isu socodka gobollada dalka. Sidoo kale waxaa shirkaddani qayb ka ah gaadiidka noocyada waaweyn, kuwaas oo iyaguna soo qaadi doona xamuulka, islamarkaasina isaga kala gooshi doona magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo sidoo kale dalalka jaarkaba. Shirkadda gaadiidka Marxaba oo ka shaqaynaysa adeegyada kaargooga iyo isu socodka magaalooyinka iyo gobollada dalka iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga daafuray magaalada caasimadda Jigjiga. Waxaana daafurka shirkadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan, ku-xigeenkiisa, maayarka caasimadda Jigjiga Injineer Shaafi, culimaudiin, madax dhaqameed mudan iyo masharaf kala duwan. Shirkadan cusub oo qeyb ka noqonaysa shirkadaha Selma Group ayaa waxaa daafurkeedii madasha hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey adeegyada ay shirkadu qabanayso isku xidhaha shirkadaha Selma Group ahna iyo ku-xigeenka shirkadda eSahal, Mudane Cabdiraxmaan Guray, waxaana uu yidhi:
Tacab badan, dadaal badan iyo habeen soo jeed badan kadib, inay maanta ay tahay maalin farxad leh oo maalintii ay hirgashay shaqadana ay bilaabaysa ay tahay shirkadda Marxaba. Saaad ogsoontihiin, shirkadda Marxaba waxay soo kordhisay adeegyo kala duwan. Adeega koowaad oo ah adeegan transportiga deegaankeennu, sida gobolka Afdheer oo kale, gobolka Daawo oo kale, gobolka hadday noqoto gobolka Doolo oo ay ugu shishayso Mirqaan, intaba waxaan isku xidhaynaa bulshada kala go'an oo waxaan ka qayb qaadanaynaa isku xidhka bulshada iyo ganacsiga. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay VIP ama dadka iskood u kuraysanaya gawaadida kirada u baahan. Hadda waxaa idin hortaagan minibasyo iyo taraakarada. Sidoo kale waxaa xaggaa kala taagan iyana haartoobyada. Minibasyadu waxay u baxayaan dhammaan goobaha kala duwan sida Dhagaxbuur, Dirdhabi iyo Addis Ababa, Wajaale iyo qaybaha kale kala duwan.
Xubno ku hadlayay afafka odayaasha iyo madax dhaqameedka oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad baan u soo dhoweynaynaa adeegan ay soo kordhisay shirkadda Marxaba oo runtii aada loogu baahnaa. Dowladdana waxaan uga mahad celinaynaa sida ay ugu ballan qaaday adeeg fududaynta.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkaddan Marxaba maanta hal qodob oo lagu soo daray oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, qodobkaasoo ah qodobka xabaalaha. Qodobkaasaan si gaar aniga maanta u soo dhoweynayaa. Waa meesha aan ugu baahi badan nahay magaalada Jigjiga. Haddii la yidhahdo maanta xabaashu waa meesha loogu baahi badan yahay. Weliba xaajiga waxaan ku boorin lahaa oon ma garanaysaa ka codsan lahaa inuu gado dhul, ma garanaysaa, dadka lagu aaso.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb gashay.
Ka dowlad ahaan inaan aragno ganacsatadii deegaanka oo maalgashiga intan la eg ku dhiiranaysa, isla markaana maaragtay waxa weeyaan bilowday ganacsiyo sidan oo kale waaweyn. Saad ka warqabtaan, tan iyo intii isbeddelku ka dhacay deegaanka Soomaalida, waxay shacabka Soomaalidu maaragtay waxa weeyaan ay heleen xorriyad ganacsi, tu dhaqaale, tu hadal iyo tu maaragtay waxa weeyaan bulsho intaba. Waxaana soo kordhay ganacsatada ku dhiiranaysa inay deegaankooda ay maalgashadaan. Shirkadaha Selma Group waxay runtii ka mid yihiin shirkadaha da'da yar ee muddo kooban maalgashi aad u ballaadhan deegaanka ka sameeyey.
Waxaan dowlad ahaan dhiiri gelinaynaa in sectorka privateku ama shirkadaha gaarka loo leeyahay inay kor u kacaan, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooga bulsho. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Xasan oo ku dhiiraday inuu wax badan ka qabto arrimaha isku socodka deegaanka. Waxaa wax weyn oo ah in guud ahaan deegaanka Soomaalida uu ku soo xidhmo caasimadda.
Dadku ay ku yimaadaan transport aan qaali ahayn ama qiimihiisu sarreyn, islamarkaana la soo gaadhsiiyo iyagoo nabada.
Gabagabadii munaasibadanna, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasibadda ayaa waxay soo kormeereen noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ku shaqeynayso shirkadda Marxaba. Waa Maxamed Andar, MMTV, Jigjiga.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi, xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.